Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ka hadlayay kalfadhigii maanta uu yeeshay golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay shirka qaar ka mida beelaha Somaliland ka socda buurta Gacan Libaax, waxaana uu sheegay shirkaasi inuu yahay mid aan laga filayn inay ka soo baxaan waxyaaba wax u dhimi kara qarannimada Somaliland.
Shirkii beeleedkii Gacan Libaaxda weli wuu socdaa, wuu dhammaaday maan maqal, wuu socdaa. Reer dhan oo isu tegey waxun ka fili mayno, reer dhan oo isu tegey waxun ka fili mayne. Ilaahay wax ka dhigo waxa qarankan anfaca inuu ka soo baxo.
Sidoo kalena gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay isbeddelka ka socda waddanka Itoobiya oo dhowaan ra'iisul wasaare cusub loo doortay iyo qaraxyo ka dhacay waddankaasi, waxaana uu yidhi:
Dowladdii ugu weyneed ee Itoobiya daraskayna lahayd waa tan isbeddelku. Isbeddel baa dhacay, prime ministerkii waa la bedelay, khalkhal bay gelisay iyo khilaafaad, bambooyin la tuuro iyo waxay geerii bay keentay. Ilaahay ka qabojo iyagana wayna saamaynaysaa. Waxaan hadda inoo dirayaa ma jiro, laakiin ducay inagu leeyihi, duco bay inagu leeyihi.
Khadar Macaldeeq, Bulsho TV, Hargeysa.